Dagaal kharaar ayaa saaka dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kuwa Canfarta. Dagaalkan oo ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in maxaabiis badan lagaga qabsaday ciidamada Canfarta, sidoo kalena goobo muhiima lagala wareegay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar iyo kan deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in ay khadka telefoonka isaga hanjabeen. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ayaa la sheegayaa inay surtaag ku sameynayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyey guulo badan ka soo hoyey ciidamada Canfarta.
Ciidamada deegaanka Canfarta oo saaka waa berigii weerar ballaadhan ku soo qaaday aagga nawaaxiga Dabamara iyo Dan la helay ayaa cashir lama ilaawaan ah ay u dhigeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ilaa iyo hadda meelaha qaar ka socda, balse xoga ayaa noo xaqiijiyey in gebi ahaanba ay burburiyeen guutooyin ka tirsan ciidamada Canfarta oo rabay inay xasuuqaan shacab Soomaaliyeed ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan saaka bilowday ayaa lagu qabtay 7 askari oo ka tirsan Liyu Booliska Canfarta, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey saldhiggii ay ka soo duuleen ciidamada duulaanka ah ee doonayay inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed oo ku yaalay aagga Aragxagtu, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda ay sii beegsanayaan. Inkastoo dadaalo badan ay sameeyeen ciidanka Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida, haddana weli kama aysan gudbin labadii degmo ee cusbaa ee daymada iyo Dan la helay, halka Canfartu ay weerar ku tahay weli dowlad deegaanka Soomaalida. Labada madaxweyne ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa mid walba midka kale ugu hanjabay khadka taleefanka, waxayna sheegeen in xaaladdu hadday sii socoto ay kala qabsan doonaan deegaano muhiima. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa sheegay in qorshaha Canfarta uu yahay inay qabsadaan degmada Erar ee galbeedka gobolka City, waxaana la aaminsan yahay inuu garab ka haystay ciidamada militariga Ethiopia iyo taliyaha ciidamadaasi Birhanu Jula, sida horey uu sheegay ugaaska guud ee beelaha Ciise ee galbeedka gobolka City. Afartii sane u dambeeyey ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ayay dagaalo dhex marayeen, iyadoo la sheegay in shacab fara badan halkaasi lagu xasuuqay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo bilihii u dambeeyey lagu eedeynayay inuu ka gaabiyey difaacidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hortagga duulaanka Canfarta ayaa hadda u muuqda in uu dejiyey qorshe uu ku gumaadayo Canfarta, dhinaca kalena uu ku soo celinayo dhulka maqan ee Soomaaliyeed. Canfarta ayaa qorshahaan u qaadatay inay la wareegto degmooyinka Cadayto, Candhuufta iyo Garbe Ciise, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay soo barakicisay. In ka badan 300 oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay ku laysay degmada Garbe Ciise. Sidoo kale dad badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo soo barakacay ayaa hadda ku dhaqan degmooyinka Afdam, Shiniile, Diridhaba iyo qaybo ka mid a magaalada Jigjiga oo ay soo galeen firarka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo sanadkan uu ka yaryahay khasaaraha sanadadii hore, haddana waxaa la sheegay inay gaadheen guulo wax ku ool ah, inkasta oo halkii ay tabahayeen shacabka Soomaaliyeed aysan weli gaadhin. Guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemayaa colaadda ka hulaaqaysa galbeedka City ee u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska Soomaalida iyo Canfarta. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka filahaya in uu isbeddel ka keeno colaadda halkaasi muddada dheer ka taagan iyo xasuuqa ka dhanka shacabka Soomaaliyeed Canfartu ay wado.
Canfarta ayaa afartii sane ee u dambeysay xasuuq iyo dagaal ku waday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkii u dambeeyey guulo hordhaca oo muhiima ka soo hoyay dagaalada ka dhanka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska Gafaydhe ayaa la sheegay in ay ka go'an tahay in ay soo celiyaan dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Wixii war ah ee ka soo baxa dagaalada u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.